Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, qayb kale iyo maalin kale oo aan ku falanqeyn doono umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Maantana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo islamarkaana qorshaheeda iyo balaankeeda suuqa la ogaaday, labada xidig ee ugu horeeya ee u dagaalami doontana banaanka iyagu ay yaalaan suuqa kala iibsiga. Weliba waxaa la xadaday qiimahoodii, warbaan kaaga hayaa. Liverpool iyaduna xoogabaa markaa kasoo kordhaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid, shalay tol barnaamijkii aan ka diyaarinay kadib xogo laga helayo xaaladda xidiga Xabi Alonso, macalinka kooxda, islamarkaana xidigii hore kooxda Real ahaa. Iyo weliba xidig baa hore u yiri: "Ilaa caguhu haddii Barcelona ay wacdo, waxaan u ordi doonaa ilaa iyo cagaha ay dilaacaan." Markaasi sidii oo kale xidig baa markaasi maanta sidaas iyo si lamida dhahaya waqti Barcelona ay xiiseynayso. Markaas miyay noqonaysaa mid albaabada u furaysa? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay maamulka Xabi Alonso. Waxaad la socotay maalmihii ugu dambeeyey khilaafaad inuu soo kala dhex galay xidigaha kooxda Real, sida warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa Madrid taageera, iyagu ay ka hadlayeen qolka labiska inuusan wanaagsanayn, xaalad deganaansho xumo kooxda ay ka jirto, Xabi Alonso lagu dhegan yahay, xidigaha waaweyn aysan markaasi jeclaysanin, heer markaa la ogaaday shan xidig in kooxda kubadda cagta Malaka uu ku jiro Jude Bellingham, oo Vinicius ku jiro, oo uu ku jiro Camavinga, Valverde ku jiro. Dabcan xidigahaasi waxay iyagu markaasi muujinayaan inaysan qaadan karin. Markaa waana sababeeyey shalay tole markaan ka hadlayay oo aan lahaa sababtan iyo sababtan ayay markaas xidigahaas u diidayin maamulka ninkan inay ugu hogaansamaan. Sababtanna markaa uma suuragelayso, sababtan way u suuragelaysaa haddii Xavi isagu isku dayo inuu xal helo. Markaasi xal oo u tanaasulo aan ahayna maba muuqdaba markaas inuu iyagu u hogaansamo. Maxay tahay ama xilaareed baaba in laysla wada baabo, isaguna u noqdo dhibanaha ugu horeeyay, ninka koowaad ee markaasi guul daraysanaya. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, warbaahinteeda gaar ahaan kuwa iyaga u dhodhow, hadda waxay xiganayaan war naadigu ay usoo dhiibtay oo ah qolka labiska wax mushkilada inaysan ka jirin, dhibaatooyin markaas hadda muuqda inaysan inaan la sheegi karin, xaalad deganaanshuhu isagu ku jiro tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, in Xabi Alonso isagu yahay mid markaasi naadigu ku kalsoon tahay, Perez uu aaminsan yahay iyo weliba umuuro kale. Markaa taasoo naadigu isku dayeyso inay dejiso wararka iyo xogaha laga helayo qolka labiska. Laakiin qolka labiska kasoko annagu waxaanu daawanaynaa waxa ka dhexdhacaya kooxda, xidigaha waxay sameynayaan, waxa Vinicius ka dhacaya, waxa Rodrigo ka dhacaya, waxa ka dhacaya xidigaha qaarkii oo weligood aan la arki jirin inay hadlayaan. Markaasi Rodrigo hadalkiisa weligaa ma maqasho adigu? Waa maya. Laakiin hadda waxaad maqlaysaa isagoo gafuurka taagaya, waa baxaya, maalinba waxaad maqlaysaa markaasi. Marka nadigu waxay isku daysaa inay xaliso mushkiladaasi banaanka imanaysa ee warbaahintu hadalayso markaasi, laakiin waxay beeninaysaa dhammaan qolka labiskeen wax uunay ka jiraan. Waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Manchester United. United, si aad la socoteen, Ruben Amorim wuxuu isku dayayaa inuu xaliyo mushkiladda hadda kooxda, dhibaatooyinka kooxda ay dhex dabaalanayso, gaar ahaan mushkiladda iyo mashaakilka qadka dhexe kooxda ka haysta. Ninkan markii kooxda loo dhiibay waxa uu isku dayay in qayb qayb uu isagu xaliyo. Qayb baa la xaliyey. Hadda markaa waxaa la keenay xidigo dhowra oo Cunha uu ku jiro, Mbeumo uu ku jiro, kuwaasoo muujiyey ugu yaraan in wax bedeli karaan kooxda, wax unay kusoo kordhin karaan markaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, United yay noqon doonaan kuwa kale ee xalin doona ee iman doona qalcadda Masraxul Axlaam? Haddii aan kuu sheego, Manchester United laba laacib ayay hadda markaa diiradda saaraysaa. Weliba waxay rabtaa labada laacib bay iyagu inay qaataan. Imagine, annagu waxaan ka hadlaynay canug la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo, wiil aad marka ninka la yidhaahdo Baleba keligii, laakiin Baleba laacib kale waa soo raacaya baa leeyahay. Markaas waxaa la tilmaamayaa Baleba iyo Anderson Elliot oo Nottingham Forest jooga, 120 milyan la tilmaamayo bisha January naadiga suuqa inay u geli doonto. Yacni waxay ka dhignaanaysaa in naadiga 200 oo milyan mar kale suuqa ay gelin doonto, isla markaana Baleba hubaal 100 milyan keer laguma iibinayo. Anderson Elliotna isaguna already 70 milyan haddii lagu iibiyo xitaa okay, khasaare maa, sababto canuga laacib qad dhexe awood dheeraada siinaya. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa macalinka labadaas qadka dhexe in la joojiyo, Bruno laga hormariyo, sidaas daraaddeed ay noqoto kooxda qadkeeda dhexe mid naar naara markaa. Waayo kooxda kubadda cagta United hadda markaa wax weyn bay markaasi kooxda iska bedeshay. Qadka dhexe markuu soo wanaagsanaaday ninkii ahaa Casemiro, aad bay kooxda isu bedeshay markay timaado burburintii joojinta weerarka markaasi ka imanaya kooxda kale, kooxda inay kubadda haysato, khatar abuurto, weerarkooduna aad buu u fiican yahayba.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa laga hadlayaa arrin aada u xiiso badan, warbaahinta Ingiriiskana ay ka hadlayso, waa Antoine Semenyo. Markaad eegtid wargeysada oo dhan, waxay ka hadlayaan Liverpool inay dhab ka tahay qaadashada laacibka Antoine Semenyo. Laacib aanu ka hadalnay labada dhinac inuu ka ciyaarayo, labada garab, midig iyo bidixi ahaato, yacni laba cisho kasta, maalin kasta in warbaahintu ay ka hadasho suuqa kaliibsigu waa sax. Inta lagu maqan yahay kulamada xulalka, warbaahintu inay ka dhiganayso maada markaasi la qoro oo aada looga hadlo, laakiin keliya taa ma aha, oo waxaan dhihi karaynaa aad bay marka usoo noqnoqonayaan wararka ku saabsan Liverpool iyo Semenyo markaa, oo maalin iyo laba maahee wararkeedu waxay waxbaa ka jira marka laga hadlayo, waayo koobka dunida kadib Maxamed Salah waxaa la aaminsan yahay inuu ka dhamman doono oo ma doonayo meesha culayska sanad kale ma qaadan karo. Xitaa Van Dijk labsadiisu sanadkan wixii ka dambeeya inuu isagu iska taga ayaa suuragala, ama yidhaahdo doorkeygu dib baan u dhigayaayo laacib kaloo cajiiba keensada markaasi, ama laba center back ba markaa, waayo hal xidig baa kooxda Liverpool u baahantaha sanadka dambe, center back kale bay u baanaanaysaa, maadaama Van Dijk hore uusan ahayn. Ninka la yidhaahdo Daniel Munoz ama Munoz, Daniel Munoz wuxuu leeyahay, su-aal baa laga weydiiyey Barcelona. Horta wuxuu yidhi, aniga naadiye aan ku riyoodo baa jira buu yidhi, Barcelona ha ahaato, Paris Saint Germain, Real Madrid ama Manchester United. Haddii la yidhahday hadduu ciyaaraysaa, intaa baan jeclaan lahaa inaan u ciyaara buu yidhi. Haa, Ingiriiska Manchester United buu ka soo xushay, laa City walaa Chelsea walaa xitaa Liverpool. Waana calam arrin cajiiba marka waqti sanadihii ugu dambeeyay naadiyadaas baa wacdareynayay. United tan iyo 2013-kii waa ka liidatay. Markaa waqti xaadirkana ma qabto dambeed midig. Dambeed midig ay qabtaa bay dhihi kartaa United ma qabto. Dalot ma dhihi kartaa? Dalot hadda ani adigaaba ka roonaa laga yaaba, waxaan soo bandhigayn isagu soo bandhigi karin. Aniga marka chance waa Man United, naadiga kale Ingiriis ay markaasi chance u siiyey. Marka haddii aan eegno PSG, PSG Xakiim bay haysta, marka baahi adiga ay kugu qabto ma jirto. Real Madrid Arnold hadda la wareegtay, Carvajalna way haystaa, asalka laacab dambeed midig ninkan. Marka waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona aad baa diiradda markaasi loogu saaraya, weliba way rabtaa laacibka. Xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan juhdi inay ku bixin doonto qaadashadiisa markaa, waana arrin kale culays u keeni kara kooxda kubadda cagta ee u ciyaarayo Crystal Palace. Waayo isagu wuxuu sheegaa diiradda inuu saarayo kooxda Crystal Palace marka, laakiin meesha ku jirta marka khilaafaadka wuu jiraa, wuxuu rabaa inuu baxo. Dabcan laacib kasta wuxuu rabaa isagu inuu sare u socdo, marka meeshiisa uu isagu taagnaani marka sanad iyo laba iyo saddexba in halkiisa isagu uu taagnaanina culayska culays uusan ugu darsoomin. Marka dee sheekadiisu ma fududa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey update-ka sidaas bay tilmaamayaan. Aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Nabad.